Tababaraha xulka Jarmalka ee kubadda cagta Hansi Flick oo xaaladiisa aad iyo aad u liidata kadib markuu cayaaro fiican soo bandhigi waayo. Hansi Flick wuxuu xulka Jarmalka la wareegay 2021-kii. Hase yeeshee waxaan la soconnaa tababarihii asiga ka horreeyey Low oo ka tegay 2014-tii inuu gacanyaro u ahaa jiray, haddana uu macalin u ahaa jiray kooxdii Bayern Munich, taasoo 70 cayaar uu badiyey, 86 game oo cayaaray. 2021-kiina xulka Jarmalka ayaa loo magacaabay, saddex cayaar keliya ayuu badiyey, kuwaasoo kale ah Cumaan, Costa Rica iyo wadanka Peru ayuu ka badiyey. Hadda laba cayaar oo saaxiibtinimo ah ayaa kusoo socoto oo Jaban iyo Faransa. Labadaas cayaar haddii wax weyn uu keeni waayo, waxaa laga yaabaa in la raacdeeyo. Waxaan kaloo la soconnaa cayaarihii adduunka gruubka koowaad in laga saaray tababarahan Hansi Flick oo Jarmalka meeshaas guuldarro ay kula soo dhacda. Cayaarihii ugu dambeeyey waxaa ka badiyey Poland, Colombia ayaa ka badiyeen oo meeshaas guuldarro ayuu kala soo tegay. Haddana xaaladiis aad aad ayay u xun tahay. Waxaan la soconnaa in Jarmalka cayaartoy fiican ay haystaan oo Champions League ku guuleystay, kooxa waaweynna u cayaaraan, laakiin sababaha ugu waaweyn ee Jarmalka hoos ugu dhacay waxay tahay ayaga oo aan haysan dhaliyo fiican oo nambarka sagaalaada oo goolo dhaliya aysan haysan, iyo difaaca xagga bidixda iyo midigta ka socda oo Yurub magac weyn kule aysan haysan. Marka xaaladda Hansi Flick aad iyo aad ay u liidataa. Waxaana la soconaa 2024-ta cayaaraha Euro in lagu qaban doono wadanka Jarmalka. Waxaa loo maleeyaa in lagu bedelo saddex qof oo tababarayaala, mid kamida khaasatan Julian Nagelsmann oo 36 jira, kaasoo 2020-kii iyo 2021-kii kooxda Bayern Munich laga soo.